Macshara saadati nubalaa, khudbadeenna waxaynu hadihi daqaa'iq almacduuda ku dul istaagi doonaa xadiid ka mid ah axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kamaa naclam, cid inoo dardaaranta cidda ugu weyni basharka waa rasuulullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahna jala wacalaa khasaa'ista amba nicmadaha uu Nebi Maxamed siiyey waxaa ka mid ah annahu uutiya jawaamicu lkalim. Waxaa rasuulka la siiyey jawaamicu lkalim, kelmado kooban laakiin macno weyn xambaarsan. Xuruufta iyo kelmaddu way kooban tahay, laakiin macnahay tilmaamayaan waa macno adduunyadiiyo aakhiradaba lagu liibaanayay, waa macno aad iyo aad u weyn. Lidaa baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, laqad uutiitu jawaamica alkalim. Waxaa Rabbiga ii siiyey baa rasuulku yidhi kelmado wax koobaya, kelmado wax badan isku fuuqsanaya. Waa weedho kooban laakiin dardaaran dhammaystiran uu ku jiro. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu caado u lahaa daa'iman inuu ummaddiisa u dardaarmo. Dardaaramada rasuulka alwasaaya uu nebigu bixinayo way kala duwanaayeen. Qaarkood ashkhaas baa rasuulka weydiinaysay. Saxaabada mar u imanayay, yaa rasuul Allahi awsini, nin baa nebiga u imanaya calayhi salaatu wasalaam min dalabati rasuul. Markaasuu lahaa, rasuul Allah ii dardaaran. Qofkan markaa nebiga u imanaya dardaaranka ku munaasibku nebigu siinaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa ninkaa uu rasuulku ku lahaa, laa taqdab, ha cadhoonin, cadhada iska yare, ha cadhoonin. Mid kalea nebiga u imanayay, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya, waxaa igu farabatay laamihii islaamka, way igu farabateen. Fa akhbirnii bishayin atathabatu bihi atashabbathu waxaan ku dhego hal camal oon ku nafbaxay ii sheeg rasuul allow, aanan marnaba sii daynin. Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaagu yaanu ka zuulin, yaanu ka zuulin inuu ka qoyan yahay Ilaahay jala wacalaa xuskiis. Marka dardaaramada walaalayaal uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu bixinayo way kala duwanaayeen. Qaar saxaabadaa weydiinayey, qaarna iyadoon la weydiin baa nebigu markuu arko munaasabad inay arrintani munaasib ku tahay buu nebigu dhiibayey. Cabdillahi ibnu Cabbaas bay safar ayay gaadiid wada saarnaayeen. Kaana ridfa nabiyi sala allahu caleyhi wasalam, nebigu gaadiid la saara ayuu la saarnaa, faras iyo wuxuu noqdaba. Markaasaa nebigu ku leeyahay, yaa ghulaam innii ucallimuka kalimaat. Kelmaduu u dhiibayaa aan laga codsan, laakiin liibaanta adduunya iyo liibaanta aakhiraba tilmaamaysa. Marka xadiidkani maanta dul istaagina waa xadiidta sida caamka ah uu nebigu u soo jeediyey calayhi salaatu wasalaam. Isagoo saxaabadii sida oo la fadhiya ayuu rasuulku su-aashan weydiinayaa. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa sunankiisa ku soo warinaya, sixadiisana waa la tilmaamaa, bacdulculamaana darajat alxasan bay ku sheegayaan. Marka nebigu su-aal buu weydiiyey, man yaakhudu canii haaulaa'i alkalimaat, kelmadahan aan soo wado yaa iga qaadanaya, fayacmalu bihinna, yaa ku camal falaya oo kelmadaha dhaqan gelinaya, aw yucallimu man yacmalu bihinna, amba ugu yaraan usii gudbinaya cid ku dhaqanta sii gaadhsiinaya. Abi Hureyra oo meesha fadhiya baa isla markiiba gacanta taagay, yaa rasuul Allah, anigaa kelmadahan kaa weelaynaya, ii sheeg. Nebigu gacantuu qabtay calayhi salaatu wasalaam. Abi Hureyra wuxuu leeyahay, shan arrimood buu nebigu ii tiriyey. Waa shan dardaaran oo halkan xadiid ku kulansan oo qofkii qaata yafuusu fi dunya wa fi laakhira, labada daaroodba waa ka dhargaya. Waa kelmado culus, waa dardaaran ka soo baxay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhankiisa, mucallimu albashariya, sayid alambiyaa wa imaamu alatqiyaa wa xabiibu rabbi alcaalamiin, afdal alawaliina waalaakhiriin, nabiyuna wa xabiibuna Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu dardaarankiibuu bilaabay inuu uu saxaabigan dardaaranka u gudbiyo, iyadoo dardaarankan ummadoo dhan ay la wadaagsanayso. Gacmihiisaa nebigu ku tirinaya calayhi salaatu wasalaam, ambase gacantiisuu qabtoo shan arrimood buu u tiriyey. Taa ugu horraysa waxay tahay, ittaqi almaxaarim takun acbad annaas. Abi Hureyra, waxaad ahaataa ittaqi almaxaarim, ka dhowrso xaaraanta, waxyaabaha Ilaahay kuu diido, alkhatu alaxmar, liidadka cas iyo xuduudda Ilaahay jala wacala uu dhigo, tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha. Kam min alaayaat alqur'aaniya baa Ilaahay jala wacala uu ku soo celcelinayaa tilka xuduudullah, taasi waa xadadkii Ilaahay, waa Ilaahay seerihiisii, waa xadkii Ilaahay uu dhigay ee ha ka soo gudbina, ha soo jiidhin, ha jiidhin qawaaniinta boqorku kuu dejinayo. Marka arrinta ugu horraysa walaalayaal waxay tahay ittaqi almaxaarim takun acbad annaas. Waxaad iska ilaalisaa waxyaabaha Ilaahay kuu diido, waxyaabaha Ilaahay kaa xaaraantimeeyey.
Haddaad sidaa samaysidna waxaad ahaanaysaa acbad annaas, dadka ka ugu cibaadada wanaagsan baad ahaanaysaa. Cibaadadaadaa dhadhan yeelanaysa, cibaadadaadaa cibaado quality leh oo qiimo leh oo miisaan leh oo culus oo Ilaahay xaggiisa wax kaaga goynaysay noqonaysaa. Ittaqi almaxaarim, ka dhowrso xaaraanta, xaaraanta dhegaysigeeda, fiirsashadeeda, inaad xaaraan aad jaanta u rogtid, meel xaaraan lagu hayo inaad ka agdhowaatid, mar walba meel kastoo Ilaahay jalla wacala uu kuu diiday ka dheerow, yaanu Ilaahay kugu arkin. Mar kastood maxaarimta iyo xaaraanta ka dhowrsatid, waxaa imanaysa cibaadadaadii inay noqoto cibaado macaansi leh, yacni tataladad bilcibaadaat, biqiraa'ati alqur'aan, bildikr, bisalawaat, bisadaqa, jamiicu bianwaaci alcibaadaat oo dhan baad ku raaxaysanaysaa markaad culayska dembiyada ku saaran ay yar yihiin. Anta walaalayaal, waxyaabaha cibaadaadka culayska inooga dhigay waxaa ka mid ah, wamaa ubari'u nafsi, waxa weeyaan dembiyada iyo gafafka iyo qaladaadka inaga dhacaya, geed walbana in gubta way hoos taalla. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinta uu inagula dardaarmaya waxay tahay inuu qofku xaaraanta uu ka dheeraado bianwaaciha, inuu ka fogaado wax walba oo Ilaahay jalla wacala uu u diiday, rasuulkiisana u diiday. Hadduu qofku maxaarimta iska ilaaliyo, faa'iidadu helaya waxa weeyaan cibaado qiimo leh oo Ilaahay jalla wacala agtiisa wax weyn ooga goynaysa. Ittaqi almaxaarim takun acbad annaas, ka dhowrsa baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam maxaarimta iyo gafafka iyo qaladaadka. Ilaahay iyo rasuul u dhega nuglow oo meelahay kuu diideen iska ilaali. Haddaad sidaas samaysidna cibaadadaadunbaad ka garanaysaa, cibaadadaadaa kuu dhadhamaysa. Takun acbad annaas, dadka ka ugu cibaadada wanaagsan oo ugu cibaadada fiican ayaad ahaanaysa. Haddii dembi dhacana, de waxaa lagaa rabaa inaad towbad isla markiiba aad ku dawaysid, oo Ilaahay jalla wacala addoomihiisa wuxuu ku ammaanay: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ilaahay jalla wacala wuxuu tilmaamay dadka wan wanaagsani marka gaf ka dhacaba way soo laabtaan. Idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah, isla markiiba qalbigoodii baa cabsanaya, Ilaahay bay xasuusanayaan. Faistakfaruu lidunuubihim, markaasay dembiyadoodii bay Ilaahay jalla wacala dembi dhaaf ay ka weydiisanayaan. Marka qofka mu'minka ah waa inuu saddex arrimood u dhexeeya. Idaa uncima calayhi shakar, haddii loo nicmeeyo waa inuu mahad celiyaa. Waida ibtuliya sabar, haddii la imtixaano waa inuu sabraa. Waidaa adnaba istakfar, hadduu dembaabana waa inuu toobad keenaa. Mar kasta uu dembi iyo gaf kaa dhaco, isla markiiba soo carab, yaani dembiyadu iska ilaali, taraakumu dunuubi waalmacaasi, yaani iskorkorin. Culayskaasi culays la qaadi kara ma ahan. Imaam Ibnu Rajab la odhan jiray, min akbari a'immati alislaam, baa wuxuu tilmaamayaa: ida lam tastatic an tunaafisa asaalixiina fi acmaalihim fanaafis almudnibiina fi istikfaarihim. Haddii aadan karaynin dadka wan wanaagsan inaad xagga wanaagga aad kula tartantid, wanaagga iyo khayrka iyo waxbixinta iyo wanaagoo dhan inaad dadka wanaagsan kula tartantid, haddii taasi culays kugu noqoto oy gafafkaagu ku reebaan, fanaafis ilmudnibiina fi istikfaarihim, dadka dembiyadu ay ka dhacayaan dadkaasi waxaad kula tartantaa toobadkeenka, inaad toobad keentid, inaad istikfaarta rogtid, inaad Ilaahay jalla wacala aad u soo laabatid istikfaar. Marka arrinta ugu horraysa waxay tahay, wakhtigoo kooban waan tiltilmaamaya, ama mid walba majlis intan ka badan amba majaalis badan bay u baahan tahay, laakiin in badan waad garanaysaan. Haddaynu kor marnuun arrintaa koobaad, ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas, iska ilaali waxa Ilaahay kuu diido, cibaadadaada ayaa wanaagsanaanaysa oo waxaad ahaanaysaa dadka ka ugu cibaadada wanaagsan. Arrinta labaaduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ee dardaarankan Abi Hureyre uu inoo soo dhex marinayo, warda bimaa qasama Allahu laka takun aghna annaas, kuna raali noqo wixii Ilaahay uu qaybta kuu siiyo. Inta Ilaahay adduunyada uu kaa siiyo raali ku noqo. Haddaad sidaa samaysidna waxaad ahaanaysaa dadka ka ugu qanisan, dadka ka ugu hodansan baad ahaanaysaa. Keliya haddaad ku qanacdid wixii Ilaahay uu qaybta kuu siiyey, intii Ilaahay jalla wacala uu kuu ogolaaday. Adduunyadan lagama dhargo, ka dadka ugu lacagta badan in loo sii siyaadiyuu doonaya, laanna adduunyada lagama dhargo, laakiin waxaa lagu dhargaa qanaacada. Intaad haysid inaad ku qanacdid, inta aad haysatid inaad kabahaaga ku baalashaysatid, inta aad haysatid inaad Ilaahay jalla wacala ugu mahad celisid.
Ood intaada aad ku qanacdid, waxaan laguu dhiibin inaadan u hanqaltaagin, waxaa wax dadka kale gacmahooga ku jira inaadan iska caashaqin oodan jeclaanin. Intaa Ilaahay jalla wacala uu ku siiyey ayaa lagaa rabaa inaad qanaaco ku yeelatid. Ilaahay jalla wacala arrintaasi uu qeybta kuu siiyey adduunyada inaad muxuu ahaa alxamdulilah tirahdid. Adduunyada marka la joogo diinta qofka kaa sarreeyaa la eegaa, kaa diinta fiican, markaasaa lagula tartamaa diinta. Laakiin ka adduunyada xaggeeda waxaa la fiiriyaa qofka kaa hooseeya. Markaas nicmadaadii baad intii aad haysatay baa qiimo kula yeelanaysa, intaasaad Ilaahay jalla wacala ugu mahad celinaysa. Laakiin haddaad sii hanqaltaagtid, intii kuu agtaallay in badan inaanay kuu muuqan bay u badan tahay. Marka walaalayaal, arrinta labaadi waa arrin muhiima weeyaan. Qanaacadu waa arrin muhiima. Qofku wuxuu waxyaabaha la siiyo waxyaabaha ugu waaweyn bay qanaacadu ka mid tahay, inuu qofku noqdo qof qaanic ah oo qaanican bimaa qasamahu Allahu lah, waxa Ilaahay qaybta u siiyey qof ku qanacsan. Ninbaa gobyo wuxuu yidhi: hiya alqanaacatu faxfadha takun malikan low lam yakun laka ilaa raaxatu lbadani, wandur liman xawa addunya biajmaciha hal raaxa minha bigayri alqutni waalkafani. Taan ka hadlaya waa qanaaco, waa inaad ku qanacdid wixii qaybta laguu siiyey ee qanaacada qaado, boqor baad noqonaysaa. Oo waxaad yaabahaad ka helaysay waxaa ka mid a inuu qalbigaagu kuu dego, inaad muxuu ahaa inaad ku noolaatid nolol habi oo degan oon murugo lahayn, walwal lahayn. Waxaad eegtaa buu leeyahay, wandur liman xawa dunya biajmaciha, dadkii adduunyadoo dhan ba la siiyey daaro iyo dabaqyo iyo duni iyo doolar iyo dahab iyo diinaar iyo waxaan iswada gaadhaynin dadkii la siiyey ee caalamkan soo maray, dib u fiiri, hal raaxa minha bikayri alqutni waalkafani, kafan iyo suuf waxaan ahayn miyuu adduunyada ka qaatay? Boqorradii Cuthmaaniyiinta boqor ka mid ah, lacalahu kaana Cabdilxamiid Athaani, ayaa maalintuu sii dhimanayay wuxuu yidhi: bal gacantaa kafkaas ha la ii banneeyo. Intaas nin adduunyadiisa aan isogeyn oo caalamulislaami dhulal badan oo ka mid ah dowlat alcuthmaaniya waagaa ay ka talinaysay, boqora boqorradii soo maray muslimiinta, war gacanta ha la ii banneeyo buu yidhi, waxaan tusayaa kuwa doqmaha ee adduunyada wax moodaya inaan shilinba adduunyada laga sii qaadan. Boqorkiiba isagoo gacmo madhan buu ka baxay si loo idhaahdo bal gacmahaygaasi kafanta ka fayda, si ay dadku u arkaan inaan adduunyada waxbaba laga sii qaadan, waxba kaa raaci maayaan. Waxaa koonnada iyo saadadka buuxiyey wax kaa raacaya ma lahan. Marka intaa Ilaahay ku siiye ku qanac, iska xamaalo. Xamaalashada jooji laguma laha. Xamaalo shaqadaadan waa fii sabiilillaahi, hadday xalaal tahay ku dadaal, laakiin haddana qanaaco yeelo oo adduunyada yacni maalinta waagu markuu kuu bariyo walwalkaaga iyo jamiicu humuumika yaanay noqonin adduunyo keliyaata, adduunyo keliya walwalkoo dhan ha iskugu soo ururini. Arrinta labaaduu nebigu inagala dardaarmaya calayhi salaatu wasalaam: warda bima qasama Allahu laka takun aqna annaas. Ahaw mid raalli ku ah oo ku raali noqo wixii Ilaahay qaybta kuu siiyo, qof hodanaa noqonaysa oo qaniya. Saxaabada fuqaraa'u lmuslimiin Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illah, kuwa Ilaahay jalla wacalaa fuqarada ah waxaa Ilaahay ku ammaanay inay yihiin kuwa deeqtoon oo dadka ka deeqtoon, laa yasaluuna annaasa ilxaafa. Ilahay wuxuu tilmaamayaa: yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa min altacafufi tacrifuhum bisiimaahum laa yasaluuna annaasa ilxaafa. Waa dad deeqsoon oo qofka aan xaaladooda hoose aan ogeyni uu u malaynayo dad akhniyaaya inay yihiin, dad maalqabeen ah, siday xaajadooda ay u asturayaan Ilaahay jalla wacalaa keligii oo la xaajoonayaan, aanay baahidooda bannaanka aanay soo dhigaynin. Arrinta saddexaad nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa, arrinta labaadii warda bimaa qasama Allahu laka takun aqna annaas. Arrinta saddexaad, wa axsin ilaa jaarika takun mu'minan. Jaarkaaga u samafal, mu'min baad ahaanaysaa. Yakuunu iimaanuka kaamilan raasikhan fii qalbik, iimaan dhammaystiran ayaa iimaankaagu noqonaya haddii aad jaarkaaga aad u samafashid. Anta intaynu albaabadii weynaysanay baa xataa allow miyuu garanuun qofka ku xiga taasunbaa maanta, bal haddii uu gartaba guriga xagga kale ka xiga, iska daa inuu u samafalo, ilaa man raxima rabbi. Waagii hore buulasha iyo albaabadu intan ka yaryaraayeenba malaa la iska yaqaanay, oo ikraamka iyo wanaagga iyo in laysku soo wareego iyo in ma garanaysaa adduunye iyo diinba laysku geeyo, waagaasaaba dadku kasii fiicnaayeen. Mar walbuu ganjeelka iyo dayrku sii weynaadaba waa mar walba albaabada ma garanaysaa ee qufulka lagu sii adkaynayo, laakiin diintii iyo iimaankii baa dhammaystirmaya.
Markaad jaarkaaga aad u samafashid, wa axsin ilaa jaarik, jaarkaaga afarta jiha kaa xiga amba aqal alqaliil, balkan kuugu dhow, guryahan kuugu dhadhow u samafal. Haddaad sidaa ahaat, haddaad aad sidaa samaysidna, takun mu'mina baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qof mu'minaad ahaanaysa, iimaankaagaa qiimo yeelanaya, iimaankaagaa culays, iimaan buuxa buu noqonaya, iimaan buuxa. Inaad jaarka loo samafalo, jaarka la wanaajiyo. In ma garanaysa maanta waxaa la taagan yahay, bal allow dhibkaygun yaa ma garanaysa dhibkuun haddii laga haysan lahaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Cabdillaahi bni Cumar, maa zaala Jibriilu yuusinii biljaar, Jibriil calayhi salaam kamuu suulin inuu xaqa jaarka igala hadlayo, uu xaqa jaarka igu boorinayo, xataa danantu annahu sayuwariu, ilaa aan moodayba ambase aan u maleeyeyba Jibriil inuu soo wado jaarku jaarkiisa kale ha dhaxlo, siduu igula dardaarmayo xaqa jaarka. Marka walaalayaal, jaarkuna ahmiyadiisu leeyahay. Haddaad isaga u samafashid baa Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam, iimaankaaga buuxsamaya, takuunu mu'minan, qof mu'mina oo iimaankiisu buuxo. Iimaanka lama sheegto, iimaanku waa acmaal weeye, waa iqraarun bilqalb wa nutqun billisaan wa camalun biljawaarix. Muqtadaha iimaanka qalbigaaga jooga fadhiya waa inuu xubnahaaga oo dhan uu ka soo baxa, waa inuu xubnahaaga uu ka soo daahira. Haddaad iimaan sheeganaysid amba mu'min amba muslim, laakiin qaab dhaqankaagu qaab kale uu yahay, way adkaanaysaa. Marka walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagula dardaarmayaa wa axsin ilaa jaarik. Saxaabadana arrintaasuu nebigu ku boorin jiray, yaa Abaa Dar, idaa tabaqta maraqatan fa akthir maa'aha wa tacahad fii jiiraanik. Abidarow, haddaad maraq karsatid, bal biyaha u badi, biyaha u badi oo jaarkaaga ka warhay. Hilib ugee xataa laguma laha, hadduu kugu yaryahay xataa maraqa bal la gaadh oo jaarka ka warhay. Innagana xaalkeennu maanta halkuu maraya, maraqa rasiin ka dhigo, biyaha ku yara, rasiin ha ahaado. Maxaa jaar iga galay buu leeyahy, waa maruqu waa inuu dhididkaa keenayu rasiin ahaada. Rasuulullaahi Maxamedna wuxuu leeyahay biyaha u badiyo, bal Abidarow jaarkii ka soo warqab. Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, saddex jeer ayaa nebigu wuxuu ku dhaaranayaa qofkaasi iimaan ma lahan oo iimaan ma lahan. Saxaabadu markay weydiiyeenna, man laa ya'man jaaruhu bawaa'iqah, waa qofka jaarkiisu dhibaatooyinkiisa aanu ka nabadgelin. Iska daa wanaag baaba la isfaraya, isagu dhib usii gudbiya, qofkaasi qof mu'mina ma aha baa nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, jaarkuna waa arrin muhiimadeeda leh oo qofku Ilaahay jalla wacala raali ahaanshihiisa uu ku mutaysanayo, iimaankiisuna uu noqonayo iimaan ma garanaysaa kaamil ah oo buuxa. Arrinta dambe anoo waqtiga soo koobaya, wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsik takun muslima. Waxa aad naftaada la jeceshahayna dadka la jeclo. Wa axiba linnaas, dadka kale walaalahaya ee muuminiinta ee muslimiinta ee kula nool, waxaad la jeclaataa wixii aad naftaada la jecesho wanaaga. Sida aad rabtid in lagu wanaajiyo dadka u wanaaji, sida aad rabtida quruxda badan in lagula dhaqmo adiguna dadka oo la dhaqan, sida quruxda badan aad rabtid in laguu soo dhaweeyo adiguna dadka u soo dhawee, sida quruxda badan aad rabtid in lagula hadlo adiguna dadka oo la hadal. Dhaqankaaga wanaaji, kayn kuma noolida, dad baad ku dhex nooshahaye, dhaqanka dadka kugula xeeran wanaaji baa nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Oo wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsik, wixii aad naftaada la jeceshahay walaalkaaga muslimka ah iyo dadka kaleba la jeclo. Bale rasuulku waa axiba linnaas, muslimka ma cabirayo, dad buu ka cabiraya. Dadka kula dhaqmaya ka agdhadhow inaad muxuu ahaa wanaajisid ood u samafashid ood ma garanaysaa an tuxsina ilayhim, aad u samafashid ood wanaajisid qowlan wa ficlan, intaba inaad ma garanaysaa dadka aad wanaajisid. Mar walbaad bashariyadda aad wanaajisid, adigana Ilaahay jalla wacala baa ku wanaajinaya. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk, dadka wa axsin u samafal qof yahow, kama axsana Allahu ilayk, sida Ilaahayba adiga kugu samafalay adiguna dadka ugu samafal oo dadka wanaaji oo dabeecadda aynu hagaajinno. Soomaali haddaynu nahay dadka ugu kulul baynu ku jirnaa caalamka, dabeecaddu ku yar ma garanaysa. Caalamka kale waxaad moodaa inay naga yar qabow yihiin xagga deganaanshaha iyo xagga aamuska iyo xagga akhlaaqda iyo xagga qiyamka. Iyo Soomaaligu waabuu iska kacsan yahay, buu iska xanaaqsan yahay, ilaa koobkiisa shaaxa intuu ka gaadhiyo lala hadli kari maayo hadduu casar soo toos. Inaynu dabeecadda wanaajinno oo qaylada iyo buuqa iyo adigoo si sahlan u sheegi karaya waxba cibaarada ha adkaynin, adigoo gacanta inaad walaalkaa qabatid karaya si hoose inaad ugu tilmaamtid waxba ha qaylinin, adigoo xaajada si qurux badan u gudbin kara dhibaataha ku gudbinin. Dhaqankaaga wanaaji, akhlaaqdaada wanaaji. Qiyamka iyo akhlaaqdu waa waxa Ilaahay jalla wacala dadkiisa uu ku jecel yahay. Ina almu'mina Layudriku bixusni khuluqihi darajata saa'imi alqaa'im. Qofka mu'minka ah baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, layudriku bixusni khuluqihi, akhlaaq wanaaggiisa wuxuu ku gaadhaa darajata saa'imi alqaa'im. Qof habeenkii oo dhan sooman, maalintii oo dhanna salaatuleyl u taag, habeenkii oo dhan salaatuleyl u taagnaa, maalintiina sooman, darajadu gaadhayo oo cibaadada uu ku gaadhayo, akhlaaqda qofka wanaagsan baa, qofka muuminka ee akhlaaqda wanaagsan baa darajadaasoo kale isaguna helayay. Akhlaaqdiisiyo wanaagsan keliya, habeenkii uu iska khuurinayay, soonkiisu ma badnayn xagga sunnooyinka, laakiin wuu dabeecad fiicnaa, darajadu helaya baa nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, waa darajata saa'imi alqaa'im. Waa qof soom badan oo welina qiyaam badan, akhlaaq darajadii la guddoonsiin lahaa buu qofkani helaya. Qof dabeecad wanaagsan, akhlaaq wanaagsan. Waquuluu linnaasi xusna, dadka wanaag u dhah baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo dadka si wanaagsan oo la hadal, oo waryaada iyo kelmadaha ad adag ee ma garanaysaa aadka u qallafsan adoo walaal isticmaali kara, maxaa waryaa kuu dhiibay? Haddadan buu gaadhi raacay, ka ugu horreeyu raba inuu lambarka ka qorto, markaasaa qaylada iyo canaanta ka dhacaysa. Nebigu sal allahu alay wasalam ganacsiga marka xataa la joogo si wanaagsan, hadal wanaagsan, inaad mahadsanid iyo shukran tiraahdid, waa hadallada maanta aadka inoogu adaga. Allah ina waafajiya mindha rasuul Ilaahay jalla wacala baa Nebi Maxamed sal ly slam ayaa wuxuu inoo ammaanayaa, base inagu boorinayaa, raxima allahu imra'an samxan idaa baaca waida ishtara waida iqtada. Xadiidkii Bukhaari. Allah ha u naxariiso qof wanaagsan oo ma garanaysaa samxan, dabeecad wanaagsan oo dabeecsan, markuu wax iibsanayo, markuu wax soo iibsanayo, iyo markuu wax iibinayaba, iyo markuu wax kala xukuminayo, amba uu wax isagu goosanayo, wax xukunsanayo, intaba qof akhlaaq wanaagsan, qofkaas Allah u naxariisa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, arrinta afaraad uu nebigu inagu boorinayo waxa weeyaan waa axiba linnaasi maa tuxibu linafsik. Waxaad dadka la jeclaataa wixii wanaagaad naftaada la jeceshahay. Haddaad sidaan aad samaysidna, takun musliman, qof muslimaad ahaanaysa, qof muslima oo islaantinimadiisu qiimo ay leedahay oo islaantinimadiisu dhab ay tahay ayaad ahaanaysaa. Xadiidkii kalena waa ka tilmaamayay almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka, almuslimu alkaamil, waa muslimka dhammayska tiran oo qofka adinkiisa iyo carabkiisa laga nabadgalo, qofka dadku ka nabadgalaan, dadka aan dhibin, adinka aan ku dhibin, af aan ku dhibin, qiyamkii akhlaaqda ilaalinaya. Leanna diinta laguu sheegayba waa dhaqan weeyaan. Marka inaynu dhaqankeena hagaajino. Arrinta ugu dambaysana waxay tahay uu nabiguna calayhi salaatu wasalaam inugu boorinayo, walaa tukthir adaxik fa ina kathrata adaxiki tumiitu alqalba. Qosolkana ha badinin, qosolka kiisa faraha badan leh waxa uu baabiiyaa amba uu dilaabaa nebigu tilmaamaya qalbiga. Qosolka dhawaqa watee qofka ilaa gowsihiisa la arkaya qahqahda leh, qof qosolkaana ha farabadin baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga qosolkiisa ugu badan dhoola caddayn buu ahaa, kaana basaaman, dhoola caddayn badan, iyaduna waa sunno weeyaan. Watabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Wejigaaga walaalkaa wejigiisood u dhoola cadaysid markuu kaasoo horbaxo ayaa sadaqa ah. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqa akhaaka biwajhin taliiq. Waxna khayrka iyo macruufka iyo wanaagga xaggiisa ha ka xaqirin. Allow miyay ahaata baa rasuulku leeyahay walaalkaayood weji furfuran aad ku qaabishid, weji dhoola caddayn leh oo furfuran, intaasaa sadaqa ah. Inaad yaro dhoola caddaysid markaa walaalaha aad ku dhex jirtid. Arrinta nebiga ugu dambaysu nebigu inagu boorinayo, arrinta ugu dambaysu rasuulku inagu boorinayana, walaa tukthir adaxik. Qosolkan dhawaqa watee meelaha xataa waddooyinka lagaa maqleeya eh, hadduu Ilaahay ku ron yahay, qofkiiyo maqaaxida xagga shishe fadhiya ayaa laga yaabaa qosolkiisu inuu dadkao dhan wada gaadhayo. Waa manhiyun canhu, waa laysku diiday. Qalbi qalayl baa laga qaadaa baa nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ha laazimin, ha caadaysanin, yaan lagu soo tilmaamin war ninkii hebel baa halkaa fadhiya. Qosolkaaga haddii aad ma garanaysaa aad noqotidba wax qosolkiisa lagu soo jeesto. Mararka qaar haa, marka yaro fogaatoo kale amba wax nebigu sal allahu alay wasalam mararka qaar way soo yar aroortay inuu qoslay xataa badat nawaajiduhu, ilaa ay goosaskiisa la arkay. Laakiin waa mararka qaarkood oo arrin ku munaasibadda aad ku qoslaysa, laakiin iyadoon wax la sheegin ba haddii goosuhu kaa soo horreeyaan, waa arrin aan qiyamka ku fiicnayn. Marka walaalayaal, Allah jalla wacala waxaan ka baryaynaa dardaaranka nebiga calayhi salaatu wasalaam ina siinayo dhaqankiisa Allah inoo fududeeyo, kuwa ku dhaqma Allah jalla wacala. Diintu waa dhaqane, dhaqanka diinta Allah inoo fududeeyo. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.